Idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, gorsheegtu waxay soo guuxdaba waxay soo gaadhay wakhtigii halkan aan idinka soo taban jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka hayno. Islamarkaana warkan waxaa idinla socodsiinaysaa habeenkan caawa anigo ayaan badan Maxamed Barkhada. Qodobada warka ugu doorka roone aan idin haynana waxaa ka mid a: Maamulka iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay dab qabsaday kaalin shidaal oo ku taalla gudaha magaalada Boorama, islamarkaana sheegay inaanay haba yaraatee wax khasaare ah halkaasi ka dhalanin. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhuxul oo ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa fariin u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta dalku ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Somaliland qaar ka mid a bahda cadaaladda Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Intaynaan u gelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaadh. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay han idiin tilmaamaya carwada Xariir iyo Xarago.
Horta carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaan Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaamo Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda.
Dhibaatuu leeyaho waqtigu wuu dheryaho dhulkuna wuu kala fogee.
U duuldaafaha dunida adoon daal iyo dhibarag dalkaa doontaba ku dhiga, Fly Dubai baa iskale. Wakhtigoon lagaaga daahin iyo daryeel iyo service wacan, dandhowr iyo qiimo jaban, Fly Dubai baa iskale. Haddaba bulshay hamoogaanina shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai laanteeda Boorama oo idinla diyaara adeeg hufan iyo soo dhoweyn sarreysa. Shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai duulimaadyada ay idinla diyaartahay waxaa ka mid ah dalalka Eeshiya, Yurubta, gaar ahaan dalka Turkiga iyo dalalka Carabta. Waxaa kaloo ay kula diyaar tahay tigidho aada u jaban, mar kastana aad ka heli kartaan. Shirkadda Fly Dubai xafiiskeeda Boorama waxay idinku baaqayaan inaad horey u gaadhaan diyaarad raaxo badan oo ay idiin diyaariyaan bulshay.
Haddaba xafiiska Fly Dubai Boorama waxaa la furaa ama shaqada si rasmiya u bilaabaa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Gelika dambena waxa uu shaqada bilaabaa 4ta galabnimo ilaa iyo 6da fiidnimo. Goobta kuugu yaala waa wadada Alajax Street, waxaana uu dhinaca ku hayaa farmasiga Aaran. Wixii intaasi dheere faahfaahina kala soo xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Bulshoy, ballanteenu waa inaan hore u gaadhno Fly Dubai Boorama.
Qofka dhooftoon dhiman dhibaatuu leeyaho, waqtigu uu dheryaho, dhulkuna wuu kala fogye way.
Daawadayaal, mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Maamulka iyo ciidamada ammaanka ee degmada Boorama ayaa ka hadlay kaalin shidaal oo ku gubatay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana iyagoo sheegay inaanay haba yaraatee wax khasaare ah halkaasi ka dhalanin. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariye Shacayb Maxamed Kaahin.
Waxaa saaka subaxdii hore dab uu qabsaday mid ka mida kaalmaha waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, tani oo qiiqu samada uu isku shareeray, isla markaana dadkii ka agaara dhowaa ay ku baktinayeen ciid iyo dhagxaantii ka dhowaa, walow ay ka daaheen dadamiskii gobolka uu lahaa, iyada oo loo waayay wixii lagu kicin lahaa dadamiskaasi. Haddaba qiiqa iyo ololka ayaa samada isku shareeray, isla markaana waxaa goobtaasi ka soo ururay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Boorama ee kaalintaasi u dhowaa ay isbuuxdhaafiyeen dadweynuhu. Sidoo kalena baabuur tiro badan ayaa madashaasi ku xidhantay. Abbaaro 9:30 subaxnimo ayaa ahayd markii ay soo gaadheen madashaasi dadamiska uu leeyahay magaalada Boorama, walow ay intii hore loo raadinayay wixii ay kusoo kici lahaayeen dadamiskaasi. Waxaa madashaasi soo gaadhay maamulka gobolka iyo ciidanka bilayska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen wax dhimasho ama dhaawaco uu dabkaasi geystay walow auna jirin. Haddaba warbaahinta iyakoo la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waana laga wada qayb galay dhammaan wixii muxuu ahaa, hadday tahay boolis, hadday tahay dabdamis, hadday tahay muxuu ahaa bulshada, intaba aad baa looga qayb galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Boorama ee markiiba iyagoo gacmahooga wata baaldiga ku shub, biyaha ku shub, ciidda ku shub, dhammaantoodba iyagoo muxuu ahaa dadaalaya sidii wacnayd ee uga qayb galeen. Ilaahayna sidaasuu inagaga damiyey. Ummaddana waxaan leenahay meeshii masiiba ay ka dhacdo in yaroo qura ayaa jirta, in yaroo qura ayaa jirta. Waxa weeyaan dadku markay wax dhacaan meeshii gurmadku ay soo mari lahaayeen bay dadka xidhayaan. Markay arkaan baabuurta biyaha, baabuurta gurmadka ee dabdamiska iyo booliiska iyo ambalaasyada dadka gaadhaya, waa loo banneeya. Adduun weynaha waa loo banneeya. Marka la maqlo hoonkaa waa loo banneeya, laakiin dadkeenni way isku xeerayaan meeshii.
Iyo gurmadka degdega ah eed samayseen inta, laakiin war xumatashiilka ka shaqaysaa waagii dhoweydeen bahalladaas soo hagaajinaynin Hargeysa geynay, iyagoo 3 sano halkaa yaallay, waxay lahaayeen way iib geysteen, laakiin maanta inaanan iib geysan waa kuwaa meesha bakhtiinaya. Ha ogaadaan kuwii warka xun ka shaqaynayay een wanaagga ana sheegayn ee xumaanta uun sheegayay, maanta waa kuwaa bahalladii nii shaqaynaya, masiibadii dhacdayna dembiyey. Hadda waad ogeedoo hawshu waxay ahayd bilow. Miisaaniyadda sannadkan January baa shaqaalaha number 1 ay noqon doonaan, waana la qaatay. January buuna u bilaabmayaa mushaarku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay'adda debdemiskaana siinaysa wixii howlgale kale ka dhimanna annaga ayaa buuxinaynaa. Hawshu markay cusub tahayna dee wax badan baa dhinaan doona, wixii dhimanna waan buuxin doonaa. Waxqabadkoogina waa kuwa muuqda dirawallada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulle waxaan joognaa waa masiibo ka dhacday magaalada Boorama. Kaalintan dabka wixii keenaba ha keenee, wax looga baahnaa inuu dadku ahaadaan waa updating oo gurmadku ahaado wax joogto ah. Waxaad mooddaa darawalintii booyadaha waday mishaar la'aan awgeed inay soo shaqo geli waayeen oo loogu tegay guryahoodii. Hawshaas waxay ahayd kaalin ka bannaan dawladda hoose. Marka dawladda hoose ha ogaato adeeg ay bulshada u qabato. Waxaa ka mida taa maanta dhacdoo kale. Dawladda hoose waxaan ku boogay mataqaannaa oo waxaan kula dardaarmaynaa inay mishahar u qoraan shaqaalaha ka shaqeeya dabdemisyada. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa kaalimahu Inay yeeshaan wixii ka hortag ahaa ee dabka lagu baktiin lahaa.
Si kastaba ahaatee, dadamiska gobolka Awdal ayaa ay ahaayeen kuwa ay soo iibsadeen shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, walow iminka gacanta loo geliyey maamulka gobolka iyo kan degmada, kuwaas oo ay sheegeen inay dayactir ku samaynayaan dadamiskaasi. Balse waxaa ka muuqda dadamiskani dayactirnaan aada u ballaadhan, walow marka loo baahda inay meel demiyaan maamulka gobolku ay isweydiiyaan halkii laga keeni lahaa shidaalkooda. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dhuxul oo ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa fariin u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu hayo wariya Cabdilaahi Daahir Wacays.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo dhanka waxbarashada, islamarkaana ay waday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxaya wiiqyo ku aadan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Deegaanka Dhuxunka oo ka tirsan degmada Dila ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu ka mid yahay deegaamada wiiqu ka muuqdo dhanka waxbarashada, iyada oo ay ardayda deegaankaasi wax ku bartaan geed hoostii muddo 4 sano ah. Waxayna dadka deegaankaasi ku dhaqan ay baaq adag u direen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, islamarkaana baaqani uu ku aadan yahay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyagoona sheegay in wasiirkii hore ay dhowr mar u gudbiyeen waraaqo ay ku codsanayaan in wax laga qabto waxbarashada guud ahaanba deegaankaasi, balse aan wax laga qaban. Mas-uuliyiinta iyo macallimiinta deegaankaasi oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Dee iskuulka bacadkaas ayaa ku dhignaa iyo geedaha hoostooda, taasoo roob iyo cadceed iyo dabayl intaba ay nagu haystaan. Halkan ugu yar waxaan u qodanay berkad yar baan u qodanay oo bacan ku ridno. Dabaysha iyo wasakhda iyo waxaas oo dhan baa maqnaansaa dee noogu dhaca. Marka dee Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan doonaynaa marka inaan naga gargaara ayaan doonaynaa, oon ka doonaynaa, weliba dowladda aan ka doonaynaa. Halkan yar ee maqnaansaa booladan yar, dee qolada Jarmala ayaa maqnaansaa xoogaa yar noogu dhistay oo istoor ahaan noogu dhistay.
Wax taakula ah oo dowladda Somaliland ay jirtay intaan soo sheegnay ee halta booskaas ayaa beesha loo qabtay. Hadday adeegga oo dhan way ka maqan tahay, hadday tahay xagga waxqabadka beeraha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, wax loo qabtay ma jiro. Marka waxa weeyaan dadka deegaankan wax taakulaha waxay helaan oo macallimiinta wax tara, hablo u dhashay deegaankan oo Yurub jooga ayaa wax tara. Waxtar intaasay hayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay dowladda iyo hay-adaha samafalkaba in ay wax u qabtaan dadka. Somaliland bay ka mid yihiin. Dhuxun waxay ka mid tahay Somaliland, in wax loo qabto xaq bay u leedahay.
Waxaana ka shaqeeyaa xallinta iyo khilaafaadka beesha. Ogaashahayga yaan u taaganahay halkan. Halkan kolkaan saa ugu taaganahay, halkan waxaan ka sheegayaa wixii dhibaataa ee bogcaddani u baahan tahay baan halkan ka sheegayaa. Ugu horrayn, sidaa inta iga horraysaba carrabka soo maray, dadka inii muuqda ee halkaa jooga ee carruura, sida carrabkaba lagu soo dhiftay, dawo ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, haddii ilaah waxbarasho ma haystaan.
Xaaji Daahir Ibraahim Moogaa laygu yidhaahdaa. Beesha Dhuxunka duqaydoodaanu nahay, duqaydoodaanu nahay. Dawladda waanu aragnaa, waxay noo qabatay oo hagaagsan ma hayno. Way yimaadeen, waxbase nooma ay qabatay.
Isku soo wada duuba, dhawaaqa mas-uuliyiintani ayaa waxa uu tilmaamayaa daldaloolka guud ahaanba waxbarashada ee deegaamadaasi. Balse tan iyo intii uu xukuumadda la wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa la dareemayaa kor u kac ballaadhan oo ku aadan dhanka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta deegaamada iyo waxbarashadooda. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariye Fahad Axmed Kaariye oo nooga soo warama caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ku dhiirigeliyey inay iska bixiyaan cashuurta lagu adeego si ay u helaan adeegyo raaligeliya oo wax badan loogu qaban doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir ayaa rugumada ay dowladnimadu ku taagan tahay sidaas uga dhigay cashuurta, waxaanu caddeeyey inaanay bulshadu fahansaneyn faa'iidada ay leedahay cashuurta oo la bixiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii dhaqaale la waayo aanu jiri doonin sistamka dowladnimo. Wasiir Axmed Nuur ayaa bad ka soo dhigay sida ay laga maarmaanka u tahay in cashuurta la iska bixiyo, waxaanuu faahfaahin dheeraada ka bixiyay jaranjarooyinka ay dowladnimadu ku dhisan tahay iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah dowladnimada.
Dowlad baynu nahay. Waxaa la isweydiin karaa, dowladu horta maxay tahay? Waxa weeye dad iyo dal berigiisa leh oo baddiisa leh oo jawigiisa leh oo waxa ku dhex noole ayaa la yidhaha dowlad. Laakiin qaybaha iminka aan sheegay ee ay dowladdu ka kooban tahay waxba ay isu haya oo ka dhiga inay yeeshaan magac keliya oo dowladnimo la yidhaah. Waxaa isu hayaana waa system. Haddaba systemkan aynu sheegnay oo dee isaguna ah shuruuc hirgelinteed, haddii ilahaydba garsoorkeed, maamulkeed, isaguna miyuu jiri karaa haddii aan dhaqaala jirin? Jawaabtu waa maya. Dhaqaala hadduuna jirin ma jiri karaya markaa system, waayo askari kuuma shaqaynayo, dhakhtar kuuma shaqaynayo, wasiir kuuma wax shaqaynaya ma jiraan. Sidaa darteed dowladdu systemkay ku xidhan tahay, systemkuna dhaqaali ku xidhaya. Haddaba innaka maanta maxaa inoo dhaqaalo ah oo aynu systemkeenna ku ilaashan karraa? Sidaynu wada ognahay, caalamku taageero dhaqaale inama siiyo. Sababtana waa waxaynu isla wada ognahayo aan maanta cidna loo sharxinayni weeyaan. Dhaqaalaheennu lafdhabar waxa u ahaan jiray xoolaha nool, iyagana abaaraa ku dhacay, suuq xumaa ku dhacday, inooma buuxinayaan kaalintii ay inoo buuxin jireen awel. Xoolaheenna nool inooma buuxinayaan maanta. Wixii khayraadaha isagu dhalka ku jira dalka ee aynaan la soo bixin, awoodna ula inuu la soo baxno, halkaa iga dhig, isaga maanta kuma xisaabtamayno. Maxaynu haddaba maanta dhaqaale ahaan ugu xisaabtamaynaa oo aynu ku ilaashanaynaa systemkeena si ay dowladdeennu u jirto? Waxa weeye waa cashuurta weeyaan.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa tababar uga furay magaalada Ceerigaabo qaar ka mid a cuqaasha iyo ururada bulshada ee gobolkaasi. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo dirayo wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Komishanka la dagaalanka iyo musuqmaasuqa iyo maamul wanaag ayaa maanta 70 xubnood oo iskugu jira cuqaasha ururada bulshada tababar ugu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimiyadda tababarkani ugu fadhiyo bulshada reer Ceergabo.
Waxaanu leenahay guddoomiye Axmed Maxamed Madar, kusoo dhawow Ceergaabo. Innagu hawsha u socda waxa ugu badan, saan idiin sheegay, waa wacyigelin. Wixii arrinaya dee ku saabsan xagga dowladda ama xafiisyada wixii ka jira in xoogaa u noqdo. Hawshiisii xalay buu inoo yimid, saakana way bilowdeen. Innagu waa soo dhaweyneynaa, waanuna qaadanaynaa bayla tahay wacyigelinta. Waxaanu macluum yahay ayaan laga daalin maalin maanta ka dambaysa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dalkeena iyo dadkeennuba inoo wanaagsanaadaan, inoo hagaagaan.
Maxaa inoo kordhay sanadkii hore halkay maraynay? Maxaase naga dhinnay? Waxa weeye waa wacyigelin. Wacyigelintaas qofku waxaanu ugu yeedhay dadka kan aan halkaas isugu yimi Waa cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii inay ka faa'iidaystaan casharadaa loo dhigayo oo ay dhegta u raariciyaan oo ay wax uga kordhaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysataan oo aad qaadataan casharkaa maanta ilaa Hargeysa idinka yimi oo ilaa waddada dheer soo maray.
Gebagabadii tababarkan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Axmed Maxamed Madar oo ka waramay nuxurka ujeedada tababarkan.
Commissionkan aan maanta anigu horkacayaa waxaa la yidhaha magaciisa Commissionka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Haddaynu xagga diiniyan ka eegnana, wuxuu noqonayaa oo maamulka wanaag farista iyo xumaan reebid. Halkaas bay kasoo gelaysaa runtii, waana waxaa diintana Islaamka ayna farayso ee Ilaahay inoogu mana sheegtay uu yidhi: "Waxaan idinka dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd haddii Alla ku leeyahay adduunka." Sababna uu inoogu sheegay inay tahay taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Marka waxa weeyaan, Ilaahay haddii uu kuwa inoo doortay, waxaynana inaa huran inaynu noqono kuwa arrintaa ku sifooba. Inaynu ujeedadeeda weyne waxay tahay inaanu maamulka dowladdu siduu uga hirgelay gobollada inaanu runtii.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warkii dalke. Aynu eegna wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhaya iyo wariyayaasheeda noogu kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo si jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey bacooyin lagu soo qaqabtay meerdooyinka ku yaala magaalada Burco, waxaana halihiisi ka mid ahaa sidatan.
Marka waxa weeye, wareegtada madaxweynuhu soo saaray oo ah mamnuucaysay, joojinaysay, xaaraantimaynaysay bacaha, khasaaraha mooyaane aan wax faa'iide ah oo waddanka ku soo kordhinayn. Waxaad moodaa dad cabanayo dadweyne ah oo halkan iminka lagu xidhay oo ganacsato ah inay iminka qolada saxaafaddu badankoodu ugu yimaadeen. Waxa weeye, waxay bacdaasi ka timaadaa dekedaha waddanka Somaliland, kama soo degto. Sidii madaxweynuhu uu u joojiyey ama uu mamnuucay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa Burco si khayral xad ah loo soo geliyaa, loogaga ganacsadaa, looga qaybiyaa, loo qaybiyaa magaalooyinka kale ee waddanka bacihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mamnuucay waddanka. Bacahaasna waanu ognahay waxa laga soo qaadaa oo laga keenaa dekedda magaalada Boosaaso ayaa laga soo dejiyaa.
Dhanka kale ayaa waxa uu fariin duray gebiyaha ganacsatooyinka magaalada Burco.
Waxaanu ganacsatada reer Burco ku celcelinaynaa oo aanu uga digaynaa, u sheegaynaa, waana wax dalka iyo dadkaba u faa'iide ah. Waa laga raysto, waa ogtihiin dhulkii iyo degaankii ay ku filaqsanaan jirtay meelo badan ayay ka muuqanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii uu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wareegtada amarkaa ka soo saaray. Marka waxaanu leenahay ganacsatada reer Burco ee ka soo ganacsanaya amaba Somaliland ee qaarkood halkan waddadan Burco marinayaan ee u gudbinayaan Berbere iyo Hargeysa, Gebile, Boorame iyo wixii la mid ah, loo dulqaadan maayo, yeeli mayno. Haddaan nahay maamulka degmada Burco, tallaabo adag baanu ka qaadaynaa.
Waa Siciid Cawil Yuusuf, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo ay weeriso hay'adda Concern ayaa kormeer ku soo maray mashaariicda ay hay'adda Concern ka wado deegaanada gobolka Gabiley. Ugu horreynba waxaa halka hadallo kooban ka jeediyey isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, iyo madaxa hay'adda Concern, Injineer Mabaarig, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Agaasime, halkaan maanta joognaa waxa weeyaan waa inta weyn ama guriga cad, labada magac bay leedahay. Waa meelahan ka wada hadalnay. Waxay ka tirsan tahay dhulkaan weli waxa ayada soo gaarin inta badan. Waa meelaha aan weli la soo gaarin. Way ku yar tahay hay'adaha ka shaqeeya halkan. Waxaan filaya waa hay'addii koowaad ka shaqeysa halkan, saan filayaa. Xaggan Botor iyo dhulkaa kale laga shaqeyn jiray. Waxaan u dooranay halkan laba arrimood. Waxay ahayd Koowaad iyagoo aan weli hore loola shaqayn. Mar labaadka waxaan u dooranay dhulkana u baahan in la qabto oo ay dhibaatooyin ka jirtay oo ku saabsan xagga nabaad guurka.
Linta ayaa la yidhaahdaa, saad isuduwihii noo sheegay, linta weyn ama linta guriga cad. Marka waxay ka mid tahay meelaha ay Concern, hay-adda Concern Worldwide ay hadda shaqada ka bilowday, iyadoona markii hore waxa weeyaan 4tii sane hore ee ay ka shaqaynaysay gobolka Gabiley anay wax hawla ka qaban, waxa weeyaan ama eriyada ila soo gaadhin. Runtiina hay-addu waa hay-ad yar, laakiin waxa ay hayso oo u farsamadayda oo had iyo jeer iyadoo wada tashi la yeelanaysa wasaaradda beeraha aada ula shaqaysa, oo had iyo jeer waxa weeyaan hoggaanka ay noo tahay wasaaraddu. Meeshii ay tirahdo meeshaasaa ku habboon, waan isla eegnaa, waan wada sahaminaa. Sahanka markaan samayno, waxa weeyaan haddaan aragno markaa waxa weeyaan meeshii isku waafaqno ayaan waxa weeyaan markaa hawsha ka galnaa.
Sidoo kale waxaa halka hadallo kooban ka jeediyey cuqaasha salaadiinta degmooyinkaasi.
Warbixinta beesha haddaan ku siiyo, shaqadan beeraha waxaa noo keentay oon ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha ayaa hore noogu ballan qaaday inay keenaan labada agaasime, Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi Ismaaciil, labada agaasime. Dabeeto ballantii ay noo qaadeen way fuliyeen, waana shaqadaa maanta aan ku jirra wey iyo wasaaradda beeraha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo mahadnaq ballaaran u jeediyey beeraleyda gobolka Gabiley iyo hay'adda Concern dhiirigelinta ay kaga jiraan horumarka beeraha Somaliland.
Madaxda wasaaradda beeraha, madaxda hay-adda, dadweynaha sharafta leh, magaalada Satiile ee aynu soo marray dhulka aynu nidhi Ilaahay baynu u baryo tegaynaa in dhulkan baabaayo wax laga qabto, ee sidii dalka loo soo galay cid timaani jirin. Naxaradii 86-kii la sameeyey oo baabaay baynu ugu nimi oo aan hay-ad iyo dawlad midna iman. Ilaahay baynu u baryo tagnay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa telefoonkii u horreeyaan diray inaan Mubaarig u diray, Injineer Mubaarig, markaan idinka tegey aniga Cabdirasaaq oo wada socono, aan odhi: "War waxaasaanu soo aragnay dhul baabaay oo dad qaxoontiyo dul fadhiyo oo waxay kala soo baxaan waado gaajoonaya, maxaad haysaa, Mubaarigow?" Jawaabtii u horreysay aynu Ilaahay halkaa ku barinay, kii u horreeyay aanu la hadalla naga aqbalay. Ilaahay baa mahaddaale.
Ayaanle Maxamed Ibraahim, Bulsha TV, Gabiley.
Daawadayaal, wararka daafaha caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa la bedelay wasiirkii dhaqaalaha ee dalka Koonfur Afrika. Tallaabadaasi ayaa khalkhal gelisay dhammaan suuqyada dalkaasi, lacagta shilinka Koonfur Afrikana hoos u dhigtay. Kadib qayladii dadweynaha habeenkii Axadda, Madaxweyne Zuma waxa uu sameeyey isbedel la taaban karo markii uu hal isbuucuun hayay xafiiska wasaaradda dhaqaalaha. Wasiirkan haatan laga qaaday xilka wasaaraddaasi ayaa waxay sababtay cabsi suuqyada oo dhan ku baahda. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa la bedelay wasiirkii dhaqaalaha ee dalka Koonfur Afrika. Tallaabadaasi ayaa khalkhal gelisay dhammaan suuqyada dalkaasi, lacagta shilinka Koonfur Afrikana hoos u dhigtay. Kadib qayladii dadweynaha habeenkii Axadda, Madaxweyne Zuma waxa uu sameeyey isbedel la taaban karo markii uu hal isbuucuun hayay xafiiska wasaaradda dhaqaalaha. Wasiirkan haatan xilka laga qaaday ayaa waxay sababtay cabsi suuqyada oo dhan ku baahda, waxaana hadda lagu bedelay Master Gordon. Kuma cusba shaqada Master Gordon, waxa uu wasiir dhaqaale ka ahaan jiray kahor wasiirkan haatan la bedelay, waxaana xilligaasi uu aada uga dhex muuqday qalalaasihii dhaqaale ee dunida ee 2009-kii. Master Zuma ayaa qaylada shacabka reer Koonfur Afrika kadib sheegay inuu arrintan u sameeyey si uu dadka uga xaqiijiyo inuu dhageystay. Lacagta dalka Koonfur Afrika oo isbuucii hore hoos u dhacday ayaa tan iyo maalintii Axadda soo kabsanaysay. Sidoo kale saamiyada suuqa Johannesburg ayaa la filayaa inuu maanta dib u soo kabsado, kaasoo hoos u dhacay kadib markii xilka laga qaaday wasiirka haatan la bedelay.
Maxkamad ku taala dalka Tanzania waxaa aasaasay Qaramada Midoobay, waxaana loogu talagalay in lagu maxkamadeeyo dadkii kaalinta weyn ku lahaa xasuuqii Rwanda ee 1994kii. Kiiskan ugu dambeeyay ee Isniinta maanta ayaa ah racfaan ay ka qaateen lix ka mid ah eedeysanayaasha oo ay ka mid ahayd haweeney horey uga soo noqotay wasiir dalkaasi oo lagu haysto dambiye ka dhan ah aadamaha. Way diideen dhammaan eedeysanayaashii kale oo loo haystay dembiyada. 20 sano oo ay maxkamaddu shaqaynaysay, waxay xukun xasuuq ah ku fulisay 61 ruux, 14 ruux oo kalena ayaase wax dembi ah lagu waayay. Wariyaashu waxay soo waramayaan in dad badani ay bogaadiyeen waxqabadka maxkamadda, halka dad kale oo uu ku jiro madaxweynaha Rwanda waxay ku doodayaan in maxkamaddu ay qaban kartay howlo badan oo intaasi ka badan.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee hawada nagala socdo, intaasi waxaa inoogu idil war waxaan dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka ayno, islamarkaana warkan waxaa idila socodsiinaysay anigoo ayaan badan Maxamed Barkhada. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmayno, aniga iyo bahda igala qayb qaataba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.